Maxaa rabtaa?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa? Maxay tahay?
Maxaa ka soo doonta marka?
Inaan kugu taakeeyo.
Yaan adiga kugu taakayna, carar.
Maxaa iga shardaan? Naag aniga meel igu sii sugaysaa.
Majnuun waa nin waalan baa tahay, majnuun eh. Maxaa rabtaa walaal? Waa waalan tahay.
Aan heshiina marka saaxiibkay Cabdiraxmaan Kuusow, walaalkay iga yar, Cabdiraxmaan Yare.
Waxba kuuma qabanin, laakiin waxba kuuma qabanin, laakiin waaba
Fiiri.
Waxba kuma haysta.
Anigii adiga saa isku dagaalayni waa daalni.
Weligan isma dagaal. Xagaa isku dagaal? Anaad ma ku aqaanin. Xagaa isku dagaal? Ada jini ma qabtaa?
Cabdiraxmaan Kuusow, maalin oo baadiyaad joogtay.
Maxaa ii daba socotay?
Dhegayso, baadiyaad joogtay, waan ku arkay. Waxbaad soo tumanaysa. Qofka baadiyaha markuu tago waxbuu soo tuntaa. Waxbaad soo tumanaysay. Wixii aad soo tumanaysay adaa yaqaana waxay ahaayeen, laakiin waxaan ogahay inaad wax soo tumanaysay.
Waa gartay.
Ii warran, maxaa haysaa?
Waa fiican saaxiib, alxamdulilah, aadaan u fiican, meelahaas ka jooga.
Baadiyihii ma ka soo laabatay?
May, baadiyaan jira weli.
Baadiyaa weli jirtaa?
Haa.
Goormaa soo laabanaysaa?
Maxaad ii haysaa? Bisha dambe soo laabana insha Allah.
Oo baadiyaha ma khad buu leeyahay?
Ana wifi aan wataa, wifi-ka iska wataa.
Maxaa wadataa?
Niyow horta niyow naagihii dhan baa sanifay, kow dheh.
Haye.
Waaba iska daayaba naag waxaa la yidhahdaa, waa iska daay inaadeer.
Haye.
Waan sanifiday, adaan kuu daay, meel ka keen.
Nin tijaabi.
Ani waxaan kistay, waxaan isaga goy cibaado yaa.
Nin tijaabi, nin.
Maya, dee waa khaldan tahay su-aashan inaad igu soo celis ma aha.
Dee naagihii haddaad ka quusatay oo naagihii aad iska tiisay, maxaa haray? Nin baa haray ama xayawaan. Xayawaanna aadi maysi, riyaha iyo waxaa aadi maysi. Marka nin tijaabi.
Niyow nin waala horta, nin waalanatay horta, ma caafimaad qabtid, kow dheh.
Dee su-aashaada waxay fiiri, ilaa adeero, fiiri, lama kala gardarnaado. Naagihii khaatiban ka istaagaa tiri, mana rabaa tiri. Naagoo dhanna ma raba, khaatibana ka istaagaa tiri. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wakhalaqnaakum min dakarin wa untha."
Maxay Waxaa makuula horta muso tusbax, waxaa makuula muso tusbax.
Waa tusbax.
Midda kale inaad waxaan arkay video adoo dhehaysa ani muslim khaalis ma ihi. Waxaad maxaa kugu kalif?
Dee maba ahi muslim khaalisa.
Maxaa muslim khaalis u ahayn? Subxaana Allahi alcadiim.
Muslim khaalisa adna ma tihid, adna maahi. Dadkana daawanayana maaha.
Dhannigaas intaad maladaas maxaa wala kugu kalif? Malada aad maxaa kugu kalif?
Muslim khaalisa waxaa ah Axmed Biif iyo Sheekh Mustafa iyo muslim khaalisana waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay ka baqa, shantiisa waqti dhowra, afkiisa laga ammaan helo, adinkiisa laga ammaan helo, dadka aan caayin, halkaa intuu soo fariisto aan dawarsan, koomba dhigan, qulux qulux aan raadin. Qofkaasaa la yidhaahdaa muslim khaalisa. Aniga adiga iyo muslimiin khaalisa ma nihin. Adna halkaana soo fariisataa, waxaa raadisaa gabaraad caydo.
Daliilka raaci. Ilaa Soomaali kaash lama rabe, daliilka raaci. Haati daliil waadix. Inaan anaga aan ahayn muslim khaalis.
Okay, daliil haddaan kuu raaciyo. Daliil haddaan kuu raaciyo waxaa weeye qof kasta oo wax
Laakiin shay kasta daliil buu leeyahay, mogtahay.
Qof kasta oo wax waqti lumisa samaynaya, waqtigiisa luminaya, waxaan Ilaahay caabudkiisa ahayn ku luminaya,
Soomaali kaash lama rabo. Ma aha.
waddo khaldan musaahin.
Ma aha.
Innaa khalaqnaakum.
Xata الآن maada ka jawaabin muslim khaalis wuxuu yahay, kama jawaabin.
Shaydaan iyo insiba waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan, wax kale uma abuurin. Hoggaan inay hoggaansamaan baan u abuuray, waana diidnay hoggaanka.
Aayad iyo akh.
TikTok baan- TikTok baan dhex fadhinaa.
Aayad iyo akh. Aayad iyo akh.
Fiiri, fiiri, TikTok baan dhex fadhinaa. Adiga dugsi quraan baa kuu furnaan jiray, wadaad baad ahayd, ciyaal baad waxbari jirtay, waa soo tagtay.
Okay. Fiiri, ilaa daliilka sugaad fiiri horta. Nin horta qabacda maxay tahay maxay tahay qabacda horta? Nin waa la mid. Daliil ii raaci, aayad quraan iyo xadiis ii raaci, wala xadiiska cad iyo aayad quraan ii raaci. Muslimka khaaliska macnihiisa iyo shuruuddiisa wax laga rabo dhammaystir naadir. Waa maxay adiga maan af Soomaali kaashaad afkiga gelinaysa marka?
Muslim khaalisa adiguba waa ogtahay waxa shuruudaha lagu noqdo muslim khaalisa. Ma tihid qof.
Sheeg. Daliil keen, haati burhaanaka, daliil cad ii sheeg.
Daliil waxaa kuugu filan adigu haddeer inaadan muslim khaalisa ahayn ood halkaa fadhido oo aad waxa weeye game ciyaarayso oo aad ka tagtay waxa weeye qodobo badan oo aad muslim khaalisa ku noqon lahayd. Waxaasoo dhan weeye daliilku. Daliilku maahan inaan ku yidhaahdo halkaas iyo halkaas iyo halkaas.
Maya, kala saar, kala saar, fiiri, kala saar.
Daliilku waa
Qofku waa gafaa walaal. Al qofku muslimkaba waa asiibayaa wuuna gafaya, laakiin qofku waa qofka hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul waa muslim.
Laakiin muslim khaalisa waa loo baahan yahay.
Qofka hadduu ashhaato oo uu shahaadateynka ku dhawaaqa waa muslim.
Aniga muslimkaasaan ahay, laakiin muslim khaalisa maaha.
Marka waxaad tirahdaa muslim caasi aan ahay dheh walaal. Muslim khaalis waa tahay, caasi aan ahay dheh.
Adiga waxaad tahay muslim caasiya, muslim caasiyaan ahay, muslim caasiyina weeye kuwaan halkaan jooga kulli.
Saxa. Waxaad tirahdaa muslim caasi aan ahay dheh. Marka qof kastaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu balil insaan calaa nafsihi basiira, insaanka asaga naftiisa og waxay ku sugan tahay oo min almacaasi waldunuub walkhayr walshar, naftiisa asaga og insaanka. Hadda aniga waxaan samay maad og tahay inaan TikTok ku jiro waa ujeedaa. Adiga waxaa tahay maan ku ogahay. Weli waxaad raacisay salaadaha shanta ma tukadid.
Waxaad samaysay waan ogahay.
Waxaad tiri weli salaadaha shanta, waxaad tiri salaadaha shanta ma tukatid, ma tukadid, waa gogoyaa tiri. Walaa inaad salaadaha goys maxaa kugu qasbay?
Dee waagoga ma dadka ma been baan u sheegaa in adeer. Aniga salaad kuma daro. Marna waa iga tagtaa, marna waa haleelaa.
Oo maxaa kaaga tagtaa walaal?
Camal shaydaan, TikTokan iyo balaayadan iga tagtaa iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo miiran oo halkaa fadhiya saan ula sheegaysanayo. Hadda xataa duhur ma tukan.
May hadda kadib salaadaha habeen yaa.
Hadda saacaddan haddaan kula hadlayo duhur ma tukan.
Had meeqaa socay ku tahay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxay ii tahay Lama gaarin, lama gaarin.
Inaa lilaahi.
Lama gaarin.
Laa ilaaha ila Allah.
Lama gaarin. Adoo hadda ma soo tukatay?
Laa ilaaha.
Ma soo tukatay? Ma soo tukatay?
Duur hadda Canada meeqa socay ku tahay?
11-kii duhurnimo.
Warnow reer Canada ii sheeg, duhur ma la gaaray? Ninka been buu sheegay, duhur duhur
Lama gaarin dee, 11-kii duhurnimo ii tahay Ontario time. Adigu waa fiiri, xaggaa ka fiiri.
Ontario time ana mana aqaano, wax mana ujeeday, ana mana kala aqaano, ana reer baadiye wax ma garanay.
Dee ku qor Google, Google ku qor, Google ku qor, 11-kii iyo 10 weeye.
11-kii 10 daqiiq oo subaxnimo.
Ah ah. Duhurkii waxaa ka dhiman.
Haa, weli Haa, maasha.
Duhurkii waxbaa ka dhiman, 2 saac baa ka dhiman.
Marka gadaashay maxaa wax badan ku hirgalay, wax badan ku hagaag sax.
Alxamdulilah inaadeer waa fiicnahay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hanuun ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Dadkii waxay daawadaan, dadkii waxay daawadaan wax Ilaahay looga fogaanaya daawadaan, dadkii waxay daawadaan wax cadho Ilaahay daawadaan, dadkii waxay daawadaan dulankay daawadaan, dadkii waxay daawadaan negativekay daawadaan.
Muslimaana insha Allah.
Waxay dadkii oo dhan ku jiraan wixii Ilaahay looga fogaan lahaa bay ku jiraan. Qof Ilaahay u dhow ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka ummaddan waxba yaysa isaga kaa dhigin, dad bala'yaysa isaga kaa dhigin. Laba eray bay yaqaanaan gebigooduba: subxaan Allah, istakfirullah, labadaas yaqaanaan. So hala baraarugo. Waa lagu kari waaye. War Ilaahay ha laga baqo, waa lagu kari waaye. War diinta qof kastana wuxuu rabaa inuu is ammaano intuu halkaa soo fariisto. Waan tukadaa, shanta waqti igama tagto, ammaan bay halkaa la soo fariisanayaan, waana beentood. Runta sheega, Ilaahay baa runta idinku jecel. Aniga ninkaygaa weyn oo 40 jirkaa runtaan halkaa la soo fariisto oo idiin sheegay, waxaan idhi salaaduhu waa iga tagtagaan, iskugumana kay aadana. Ma garat? Kulligeenna waa jabnay, qaran jabay oo diin ahaan u jabay oo caqli ahaan u jabay.
Marka saaxib Marka salaaduhu kaa tagaa, ma salaada subaxa, ma duhura, ma casara, ma isku kaa aadana waa kuwa inaad
Tan subax horta haba sheegin. Tan subax Soomaaliya oo dhan bay ka tagtaa, maca madaxweynehay ka tagtaa. Tan subax Soomaaliya oo dhan bay ka tagtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi 1400 baa wallaahi i daawanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kunka waxaa laga yaabaa saaka inay ka tagtay, 400-taa ay tukatay.
Hay. Waa run. Horta Nairobi meel lagu go'ay, Nairobi meel la dhaha saaxib lama tukado. Hadda iminka fajirka dad u baxda salaada subax, markaa fajirka saaka u baxay Waddada 5ta ka hor adiga waxaan baxay 10ka iyo barkaan baxay, cid socoto ma laha. Qof qofaad arkay jokora ah oo madow aad arkaysaa salaada subax.
Adu masaajid ma kusoo tukan jirtay?
Masaajidada laba saf waa laba saf, laba saf bes waay, hal saf masaajidada qaar saf ma dhamabo. Markaan salaad wax ka soo laaban 12ka 6da marka la gaarina oo fajirkii aan kasoo noqonina, meel lamana la'ay, baska ordaay, canuga ordaay, ilmaha yaroo baag la ordaay, iskuulka loo kala cararaay, islaanta canuga jiidi, wax kala yaacay.
Soomaaliya oo dhan salaada way ka tagtaa. Sababtay uga tagta ma taqaanaa?
Waa runta.
Habeenkii waxay ku dhafartaa, habeenkii waxay ku dhafartaa Soomaaliya TikTok bay ku dhafartaa.
Ninkan runta ku hadlaa, ninkan runta ku jeclaa, ninkan horta wax ma qariyo.
Waxayna ku dhafraan qolal weli, waxay ku dhafraan aad munkar uga socda munkar. Hadday qol Sheekh Mustafa ku dhafri lahaayeen iyo diin ku dhafri lahaayeen, caadi bay ahaan lahayd, soo maa? Munkarka ugu weyn bay ku dhafraan.
Marka maxay ku dhafraan naadeer?
Qofka marka dhafraan oo ay ku dhafraan munkarkaas ugu weyn, subaxii salaada uma kici karo.
Maba kici karo qof waa hurdaa 10kii, wuxuu saaxay 8 saac banime, labadu saaxdee suu kaca.
Marka Qofkaas muslim khaalis, qofka ama muslim khaalis ah?
Ma aha.
Aniga waxaan ka hadlayo waa wax aan dadkayga ku arkay, waa waxaan bulshadayda ku arkay. Fiiri, qol waxay tegahayaan qof bini aadana lagu caayayo, oo dad dhintay lagu caayayo, oo dad lagu dulmahayo, oo dad lagu bahdilahayo, oo dad lagu baabinahayo bay tegayaan oo ay ku raaxaysanayaan inay daawadaan. Markay daawadaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku baashaalaan oo ay waxaas oo dhan qarribaan, salaadii subax baa ka tegaysa. Lacag bay xataa waxay ku bixinahayaan in dad masaakiina oo baaba'san ay oo gaajaysan dabka ayagoon u shidin, lacag bay waxay ku bixinayaan dulan.
Aad iyo
Qof qalbada jebinaya lacag ku bixinayaan. So muslim khaalisa yaa ah? Ii sheeg, adigaan ku weydiinayaa, shiikh baa tahaye, yaa muslim khaalisa? Marka muslim khaalisa waxaa la yidhaahdaa qofka fiiri.
Walaal, muslimka Khaaliska nabigaa sheegay, ha, nabigaa sheegay, wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi."
Kow.
Carabigu waa taqaan adiga, ibn culumate. Muslimka dhabta ah ee toosan ee khaaliska ah.
Haye.
Hindi wacan ay soo qabsan, ma soo qabtaa?
Soo qabo. Muslim khaalisa maaha laftirkeedu.